Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyadu maanta. Taageerayaasha Man United ayaa rajeynaya inay sameeyaan mudaharaad oo ay kaga baxaan Old Trafford kulanka Wolves ay ku martigeli doonaan February bisha 1deeda, kaas oo garoonka u faariqin doonaan qeybta dambe iyagoo ka cadhaysan fashilka kooxdooda ee suuqa kala iibsiga, siday qortay jariirada Daily Mirror. Khadka dhexe ee kooxda Tottenham, Christian Eriksen oo 27 jir ah, oo muddooyinkii u dambeeyey lala xiriirinayay kooxda Inter Milan ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga, ayaa u safri doona magaalada Milan oo uu tijaabada caafimaadka ugu mari doono maalinta Axadda kooxda Inter Milan. Inter Milan waxay isbuucii mushaar ahaan u siin doontaa Christian Eriksen lacag dhan 320,000 oo euro, siday qortay jariirada Sky Sports. Kooxda Barcelona oo muddooyinkii u dambeeyey raadinaysay weeraryahan heer caalamiya, isla markaana uu ka dhaawacan yahay weeraryahankeeda Suarez, ayaa waxay hadda u dhaqaaqi doontaa, sida ay wararku sheegayaan, weeraryahanka Olivier Giroud oo 33 jir ah. Waxaa warbixintaasi qortay jariiradda Independent. Arsenal ayaa lasoo warinayaa inay wadahadal la furtay kooxda Atletico Madrid oo ay ka dooneyso xidiga muddooyinkii u dambeeyey bartilmaameedka u ahaa kooxo badan oo reer Ingiriisa, islamarkaana ah Thomas Lemar oo 24 jir ah, siday qortay jariiradda Sports. Tottenham waxa ay duulaan ku tahay kooxda AC Milan oo ay ka dooneyso weeraryahankeeda Benteke oo ay miiska la fadhiisan doonto inta aanu suuqu xidhmin. Waxa ay diyaar la tahay kooxda Tottenham 30 milyan oo euro in ay ka bixiso 24 jirkan u dhashay dalka Poland oo muddooyinkii u dambeeyey ay raadsanayso kooxdaasi Tottenham. Waxaana kooxdaasi Tottenham dhinac socota oo ku haysata kooxda Sevilla. Waxaa warbixintaasi qortay jariiradda Star. Roma ayaa xiiseynaysa xidigii hore Manchester United ee Cadnaan oo hadda u ciyaara kooxda Real Sociedad oo ay da-diisu tahay 24 jir, siday qortay jariiradda Calcio Mercato. Wariyahanka reer Argentina ee Paulo Dybala oo 26 jir ah ayaa ku dhow inuu ka tago kooxda Juventus xagaaga soo aadan, waxaana xiiseynayaa kooxaha Man United iyo Tottenham oo sanadkii horena xiise weyn u qabay ciyaartoygan reer Argentina ee Paulo Dybala. Waxaa warbixintaasi qortay jariiradda The Guardian. Tottenham ayaa laga yaabaa in ay ku qasbanaato inay hoos u dhigto qiimaha 7da milyan ah ee ay ku dooneyso in lagaga iibsado laacibkeeda reer Kenya ee Victor Wanyama oo ay leedahay cid ka qaadata ciyaartoygan reer Kenya. Waxaa warbixintaasi qortay jariiradda Standard. Hamba daawadayaal, intaas waxaynugu dhan wararkeeni u dambeeyey suuqa kale iibsiga ciyaartoydu ay maanta ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa Yurub.